Habeenka dhood baan banjarnay.
Hadda isbedelay, maasha Allah. So adverbial, so adjective maana Konjunktion dheh. Konjunktion. So Konjunktion iyo waxay noo dhiman iyo adverbial. Adjective habeenkii dhawadataynu dhiganayni. So aydan Konjunktion ayaynu marka bilaabayna. Konjunktion af Soomaali waa isku xidhka, waa kelmadaha wax isku xidha, sida, maxaa yeelay, saas ay tahayna, iyadoo ay saas tahayna, hadalladaas, maadaama kuwaas waxa la yidhaha Konjunktion, isku xidhayaasha. So qaybo kooban baynu ka qaadanayna, kama wada gaarno. Qayb habeen dhaweyd baynu dhiganay, soo maahayn?
Ha, afar baan dhigan.
Caawana kuwaan isleeyahay kuwana ugu muhiimsan ayaan soo xulay. So dhammaantood ma wada dhigan karno, laakiin inta ugu muhiimsan ayaynu qaadanaynaa. Levelkeenana waa iska B1 oo ma wada hadda waxoo dhan ma wada dhigan karno. So then sowohl als auch. Sowohl als auch macnaha afka Soomaaliga waxa weeyaan sidaa iyo sidaa. Sowohl als auch, sidaa iyo sidaa, saasay noqonaysaa. Tusaale ahaan, Cali war sowohl in der Schweiz als auch in Österreich. Cali wuxuu tegey waddanka Switzerland iyo waddanka Austria. So iyo saasay noqonaysaa. Iyo Cali wuxuu tegey waddanka Austria oo waxa la yidhahdaa sowohl als auch waxay sidoo kale u dhigantaa und. Und ayaa bedel u noqon karta. Entweder inaad isticmaashid und ama inaad isticmaashid sowohl als auch. Sowohl als auch ayaana kuu fiican solange aad imtixaanka gelaysid ama si fiican u hadashid. For example, haddaad qortid "Ich war in Österreich", so "Ich war in Schweiz und ich war auch in Deutschland", waxaan joogay Switzerka sidoo kaleeto Jarmalka. Waxaa ka fiican inaad tirahdid "Ich war sowohl Schweizer als auch in Deutschland." So als auch. Aydan und iyo saasay noqonaysa.
Marka ma kala hari karaan soo maha?
Nein.
Saddexdaa isku xidhan.
Nein, sowohl als auch ma kala hadho, saasay isu raacaysaa. Sowohl als auch halkan dhexda ayaad jumladu dhigelaysaa, halkan jumla u dhexaysa, soo ma jeeda? Cali war sowohl in der Schweiz als auch, als auch dhexda ku jirtaa, soo ma jeedi? In Österreich. Aydan halka als sowohl iyo als auch u dhexaysa maxaa gelaysaa?
Jumlada.
Jumlada gelaysa. Waa sababtaan dhibcaha u dhigay. Aydan als Cali war sowohl in der Schweiz, Cali waxa uu tegay Schweiz. In der Schweiz, Schweiz waxay ka mid tahay wadamada articalka qaata sida Turkiga, Mareykanka, Switzerland, wadamo dhowra baa jira oo article leh. Jarmal, luqadda Jarmalka aan article ahaan, article la'aan la isticmaali karin. Saa darteed
Marka der waa dative maaha, waa die bay ka timi, soo ma?
Maya.
Waa
Waxaynu wadanaa in. In maxaynu ku khasbaysaa?
In sumay hadhow
In ayaan kaa rabaa, Amina.
In waxa weeye dee meel joogto kale, dee joogitaan wax sheegaysaa.
Maya, macnahaada afka Soomaaliga kaama rabo, categoryga luqadda ka gelaysaa kaa rabaa.
In waxay gelaysaa laba waa xidhiidhi waa.
In baan kaa rabaa, in tan.
In waa meeleya Soomaali lagu dhahde waxa laba wax marka la isku.
Okay, af Soomaali walaal kaama rabo, waxaan kaa rabaa categoryga luqadda ka gelaysa. Ma dative ba, ma accusative ba, maxay tahay? Ma preposition ba, ma
Haa, in waxa weeye waa dative.
In waa dative. Marka maxay tahay dative pronomen oo dative preposition maxay noqonaysaa?
In.
In waa preposition. In Waa Preposition, genau.
Waa preposition ya. In bay.
Sidoo kaleeto ma aha dative preposition. In waxaynu kusoo baranay Wechselpreposition, cashirka waa dhigataa, Amina.
Ah, Wechsel waa kii isu bedelayay m ta raacayso.
Laba habeen miyaa kuu dhigay wax saas? Aydan Wechselpreposition sagaal buu ahaa. In marka maxay ahayd? Wechselpreposition. Marna dative baa lagu isticmaala baa niri, marna
Dative iyo accusative.
Marna accusative, sehr richtig. Aydan hadda maadaama aynu ku isticmaalay wo, dative ayay noqotay. For example, wo warst du? In der Schweiz. Halka accusative in die Schweiz ma oran karaya. Waan fahmnay, soo maha?
Ah.
Sababtoo ah hadda waa dative, marna accusative buu noqon karaa, waa preposition. Hadda xaaladda uu joogo waa dative preposition, laakiin asalkiisu dative preposition maahane, waa Wechselpreposition. Der Schweiz marka articlekeedu waxa weeye die Schweiz. Der maxaa keenay? In baa keentay. Oo maxay u guurtay? Der. Die markay u guurto der maxay noqonaysay? So die markay dative u guurto, die feminine markay dative u guurto, die Frau markaynu dative ka dhigno, for example, mit Der Frau, soo maaha?
Der bay noqonaysa.
Mit der Frau.
Genau. Aydan in maxay noqotay? In der Schweiz. Saasay ku timi. In. So in waa meelaye, meelayaasha inta badan loo isticmaalo. So lokale Prepositionen ayaa la yidhahdaa. Lokale Prepositionen markii kategorigan feelayaasha laga baxo. Prepositionka dhowr category baa lagu dhigtaa. Mar waa categoriga meelayaasha, waa kan hadda soo mareynay, oo dative iyo accusative iyo xaaladaasaa lagu dhigtaa. Mar waxaa lagu dhigtaa xaalad taa ka duwan, oo waxaa lagu dhigtaa temporale iyo locale iyo saasaa loo bartaa. Marka markii local, so temporal, locale markii loo kala saaray, kan waa local, waa wo, in wo, worin, in Schweiz, so in der Schweiz, in Deutschland, in Österreich. For example, land markaa ka hadlaysid, aus, in iyo maxaa isticmaalaysaa?
Aus iyo in.
Iyo
Iyo haddii article wadato dee article.
Nein, iyo nach dhe, saddexdaa Preposition.
Nach, ha, bixitaanka soo gelitaanka.
For example, ich bin in Österreich. Ich bin jetzt so, ich befinde mich gerade in Österreich. Ich bin in Österreich. Ich fahre nach Deutschland. Ich komme aus Somalia. Markaan waddan ka hadlaya maxaan u baahanahay? In, aus iyo
In, aus iyo nach.
Iyo nach. Sehr richtig. Aydan hadda maxaynu u baahanahay marka saddexdaas? In baynu u baahanahay, sababtoo hadda waddankii kumana soconno, kamana imanin, laakiin waynu joognaa ama waynu joognaa. Inta baynu joogin ka hadlayna maxaynu u baahanahay? In Schweiz, in Österreich, in Deutschland.
Marka la dhex joogo waa in, markaad kasoo baxsidna waxa weeye aus, markaad tegaysidna waa nach.
Sehr richtig. Waa sidaas. Marka for example, ich befinde mich jetzt in Österreich. So Österreich ayaan anigu hadda joogaa. Und dann ich sage, ich bin in Österreich. Ich bin in Österreich. So hadda isoo wacdid oo tiraahdo, "Wo bist du?" Ich sage, ja, ich bin in Österreich. Ich bin Österreich. Khalad. صح maaha. Wax caqli gala maaha. Ich bin Österreich. So ich bin Österreich waxay noqonaysaa aniga Austrian baan. Aniga Austria. Yani Austria waa aniga. Geht nicht marka. Ich bin Deutschland. Aniga Deutschland baan ahay. Adiga Deutschland ma tihid, Amina tahay. Geht nicht. Saa darteed ich bin in Deutschland. Ich bin in Österreich. Ich bin in der Schweiz. Maxaa yeelay Schweiz maxay leedahay? Article.
Article, ja.
Waa wadamada articleka wata. Saa darteed maxaynu leenahay? In hadda Dativ bay gelaysaa, maadaama ay noqonayso wo, in der Schweiz. Aydan ich war, so Ali war, du kannst hier ich sagen, weil du warst schon in der Schweiz, oder?
Ja.
Dann kannst du hier ich sagen, so ohne Ali. Ich war sowohl in der Schweiz als auch in Deutschland. Und hier nicht Österreich, jetzt sagen wir Deutschland. Switzerland iyo Jarmalkaba waan joogi jiray. Switzerland iyo Jarmalkaba waan joogi jiray. Saasay noqonaysaa. Switzerland iyo Jarmalkaba waan joogi jiray. Ich war sowohl in der Schweiz als auch in Deutschland. Aniga Jarmalka iyo Switzerland labadaba waan joogi jiray.
Ah, okay.
Waa fahamtay qaybtaa, soo maha?
Ha, waan fahmay, macallin.
So, nicht nur, sondern auch. Iyadana waa Konjunktion. Nicht nur, sondern auch. Sidaas maaha, laakiin waa sidaas. Sidaas maaha, laakiin waa sidaas. Macnahaas ayaa loo isticmaala. Ah?
Sondern. Sondern maxay noqonaysaa?
Sondern.
Ah, sondern.
Amino telefoonka ka fogaataan malaynay. Aydan iyo khadka kaa xumaaday ma garanay. Aydan nicht nur, nicht nur, sondern auch.
Nicht sondern auch maxay noqonaysaa markaa Soomaaliga?
So nicht nur, sondern auch Soomaaliya waxay ka noqonaysaa sidaas maaha, laakiin waa sidaas. Sidaas maaha, laakiin waa sidaas. Yani sheekaas sheeka lagu dhisaya waa hadallada hadalkada isku xidha. For example, Ali war nicht nur in Wien, sondern auch in Innsbruck. Ali Vienna keliya ma tegin ee wuxuu kaloo tegay Innsbruck. Ali Vienna keliya ma uusan tegin ama Ali Vienna keliya ma uusan joogin ee sidoo kale wuxuu joogay Innsbruck. Innsbruck iyo Vienna waa laba magaalo in waddanka Austria ka mid ah. Innsbruck waa magaalaan deganahay, Vienna waa caasimadda. أيضا علي war nicht nur in Innsbruck, so nicht nur in Wien, sondern auch in Innsbruck. Du kannst auch selber sagen, ich war nicht nur in Schweiz, sondern auch ich war in Deutschland. Aniga Switzerland keliya maanan tegin, sidoo kale Jarmalka ayaan tegin. Aniga Switzerland keliya maanan tegin. Oder ich lebte nicht nur in Schweiz, sondern ich lebte auch in Deutschland. Aniga ma aanan deganin Switzerland keliya, sidoo kale Jarmalka ayaan deganaan jiray.
Ee noqonaysaa sax.
Genau, أيضا sidaas maaha, laakiin sidaas ayay ahayd. Saas keliya maaha, laakiin saas ayay ahayd. Saasay noqonaysaa. Saas keliya maaha, laakiin sidaas ayay ahayd.
Saasay ahayd.
Genau. For example, Ali war nicht nur in Wien. Ali magaalada Vienna keliya ma uusan tegin, sondern auch in Innsbruck. Magaalada Innsbruck ayuu tegay iyadana. Waa fahamtay soo maaha?
Ah, Okay.
Nicht nur, sondern auch.
Ah, fahmay macallin.
Hadallada Waxaa la yidhahdaa Doppelkonjunktionen. Doppelkonjunktionen waa Konjunktion laba laba u wada socda ama xiriiriyaal laba laba u wada socda. Markii imtixaanka gelaysa aad bay kuu caawinayaan, hadalkana way kuu furfurayaan, warqadana way kuu dheeraynayaan. Inaad istimaashid baa fiican, dhibcahana way kordhiyaan. For example, sowohl als auch, nicht nur, sondern auch, weder noch, entweder oder, sogar, aber. Hadalladaas waxaa la yidhahdaa Doppelkonjunktionen. Dhibcaha aad bay u kordhiyaan markii aad isticmaashid adoo imtixaan samaynaya. Dan waan ka gudbi karnaa qaybtana, soo maha? Nicht nur, sondern auch waa ka gudbi kartaa. Sondern markay
Haa, taa waa ka gudbi kartaa macallin, waa fahmay.
Genau. Sondern markay keligeed tahay macno waxay qaadataa gaar ah. Oo macnaha ay hadda samayn iska duwan yaa nicht nur, sondern auch halkaa keliya ma tegin, laakiin waa isku macne, laakiin dee sheekadan hadda waxay noqonaysaa saas keliya ma ahayn, laakiin saasay ahayd. Ama markay keligeed tahay laakiin oo kale bay noqonaysaa, laakiin keligeed markay tahay.
Ah, laakiin oo kale u taagantay marka keliga laan ay la socon auch.
For example, ja, genau. For example, Ahmed ist die, sondern Ahmed ist nicht, so Ahmed kommt nicht aus Kenia, sondern er kommt aus Somalia, for example. Ahmed Kenya kama uusan iman, laakiin wuxuu ka yimi Somalia. Sondern. So, dann gehen wir weder noch, weder noch, weder noch, iyadana waxa weeyaan toonna, sidaa iyo sidaa toonna. Kelmadda inaga Genau, sidaa iyo sidaa toonna.
Weder noch.
For example, Ahmed macallin iyo wariye toonna maaha. For example, Ahmed ist weder Lehrer noch Reporter. Ahmed wariye iyo macallin toonna maaha. For example, oder weder noch. Tusaale ahaan, aber er war weder in Bayern noch in Basel. Was ich hier geschrieben habe. Ali war Aha. Ali war nicht nur in Wien, sondern auch in Innsbruck. Ali magaalada Vienna ma uusan tegin, laakiin sidoo kale wuxuu tegey magaalada Innsbruck. Aber er war weder in Bern noch in Basel. Laakiin magaalooyinka Bern iyo Basel toona ma tegin. So, aber laakiin er war weder in Bern, Bern waa magaalo, noch in Basel.
Ah, Basel iyo Bern waxay ku yaalaan Swiss, waa caasimadii degmo weyn.
Genau. Ali wuxuu tegey magaalooyinka Innsbruck iyo Vienna. Laakiin isaga magaalooyinka Bern iyo magaalada Basel midna ma uusan tegin, midna ma tegin. For example, Bern iyo Basel toona ma tegin, Bern iyo Basel toona ma tegin. For sidaa iyo saas toona maaha. For example, so Ahmed ist die Lehrer noch, so Ahmed ist die Lehrer, Ahmed ist die weder Lehrer, so Ahmed ist die noch Lehrer oder weder Lehrer noch Reporter. Ahmed ist weder Lehrer noch Reporter. Oder Ahmed ist weder Schweizer noch Deutscher, sondern Ahmed ist die Somalia. Ahmed waa Somali, German iyo Swiss toona maaha. Yani sidaas iyo sidaas toona maaha. Weder noch.
Weder noch, okay.
Saas iyo saas toona ma aha. Saasaa loo isticmaalaa. Waa fahamtay baan rajeynaya. Haddii kale jumlo kale aan ku dhisaya haddaadan fahmin.
Bal jubno waxa anigu samaynayo oo kale ku dhis.
Ja, ich bin weder aniga waxaas waxaas toona mihi. For example, ich bin weder Angestellte noch Unternehmen. Anigu shaqaalad iyo ganacsato toona mihi. For example, ich bin so. Oder aniga ma ihi macalimad iyo shaqaale toon. Ya, wuxuun iska maxaa rabta, wuxuun ii waxa toona mihi.
Dee hadda anigu caafimaadna may, dadka caafimaadka ka shaqeynaya may, dadka ganacsadahana may bay noqonaysaa.
Dadka shaqeeyana mihi, dadka ganacsanaya. Anigu mana ganacsado mana shaqeeyo. For example, Anigu mana shaqeeyo, shirkadna ma lihi, mana shaqaalena mihi, shirkadna ma lihi, saasay noqonaysaa.
Ha, okay.
So, ich habe weder eine Unternehmen, weder eine Unternehmen, ich habe weder eine Unternehmen noch shirkad iyo shaqo toona, anigu shirkad iyo wax kale toona ma lihi, noch etwas anderes. Anigu shirkad, anigu guri iyo gaari toona ma lihi, taasaa kasii fudud. Aniga guri iyo gaari toona ma lihi. For example, ich habe weder eine Auto, weder ein, ja, ein Auto, ich habe weder ein Auto noch eine Wohnung, noch eine Wohnung. Guri iyo gaari toona ma lihi. Ich habe weder ein Auto noch eine Wohnung.
Aniga guri iyo
Gaari toona malihi.
Gaari toona malihi. أيضا Ali war nicht nur in Wien, sondern auch in Innsbruck. Ali ma uusan tegin magaalada Innsbruck oo magaalada Wien oo keliya, sidoo kale wuxuu tegay magaalada Innsbruck. Aber er war weder in Bern noch in Basel. Laakiin isaga Basel iyo Bern toona ma tegin.
Ah, waa fahmay, macalin.
Habe weder ein Auto noch eine Wohnung. Aniga guri iyo gaari toona ma lihi. Qaybtan waan ka gudbi soo maha?
Ha, okay, ha macalin.
So inaan marka sii yarayno weeye, sababtoo qayb bayna ka qarsoomaysa haddii kale casharka. Aan shiriftiga yarayno. So dann kommen wir nun entweder oder, entweder oder, entweder oder. Ama waxaasaan samaynayaa ama waxaas. For example, ama anaa ku imanaya ama hebel, ama iskoolkan aadaya ama shaqada, ama saa ama sidaas. Af Soomaali saasay ka noqonaysaa.
Waxaas ama saasay noqon ama sidaa.
Genau, ama saasay noqon ama saasay noqon. For example, Ali mocht weder nach, so Ali mochte entweder nach Italien oder nach Spanien fahren. Ali wuxuu rabaa inuu ama Italia aado ama Spain inuu aado. Labadaa mid mid aado. So ama inuu halka aado ama inuu halka aado. Ama inaan saas sameeyo ama, for example, du sagst mir, Ahmed, entweder ich rufe dich morgen an oder ich schreibe dir eine E-Mail. Ahmed, berri ama waan kusoo wacayaa ama email baan kuu soo qorayaa. For example. Adigu siday noqotaba waan kula soo xiriiraya, ama email baan kuu soo qorayaa ama waan kusoo wacayaa. Aydun ama sa ama saas. For example, hadda waxay noo qoran jumlo kale, taasna dee rabno waa qoran karnaa, laakiin waa iska fahmaysaa, soo ma? Haddaa rabto Genau, Beispiel kale haddaa rabto waa kuu qoraya.
Ha, taa waa fahmaya, macalin.
Markaa luqadda baranaysid, weligaa waxaa ka fogaataa ereyga macnihiisa inaad raadisid. So ereyga macnihiisa inaad raadisid, Soomaali ku raadisid, ka fogow. Macnihiisa Soomaali waa lumi karaa, waa isbedeli karaa, waa khalad fahmi kartaa. Waxa ugu fiican wax lagu fahmo maxay tahay?
Beispielka.
Beispielka, jumlooyinka. Kelmad kasta aad baranaysid waa inaad ku barataa Beispiel, jumlooyin ku raadisaa. Haddaad laakiin isku dayda kelmad inaad af Soomaali ku raadisid, wax kale kula aadi kartaa, waad ku wareeraysaa. Verbs baro, Konjunktion baro, adverbial baro, adjective baro, pronoun baro. Mar walba luqadda rabtaa noqoto, mar walba aad luqad shisheeye baranaysid, luqadda shisheeye waxaa ku barataa jumlooyin, weeraha waxa wax lagu dhiso wey. أيضا علي möchte entweder nach Italien oder nach Spanien fahren. Cali wuxuu doonayaa inuu ama Talyaaniga ama Spain aado. Cali wuxuu doonayaa inuu ama Talyaaniga ama Spain aado. Taana waa fahamtay, waa ka gudbi karnaa, soo ma?
Ha, macalin.
Zwar aber, zwar aber, zwar aber. Waxaas waa saas, laakiin waana sidaas. Macnaha afka Soomaaliga saasay noqonaysaa. Waxaas waa fiican yihiin, laakiin, for example, Axmed luqadda waa yaqaanaa, laakiin sharaxaadiisuna ma fiicna. Waa comment xun weeye, laakiin kaba soo qaad. Oder Axmed waa shaqeeyaa mana shaqeeyo. Yani, nein, das ist nicht auch
Hadda anigu Deutschka waa dhigtaa, B1-na ma haysto.
Genau, kannst auch sagen. Zum Beispiel hier haben wir jetzt einen Beispielsatz. In der Schweiz ist es sehr schön. Magaalada so dalka Switzerka waa wadan qurux badan, aber auch sehr teuer. Du hast mir schon gesagt, so adiga ayaa habeenkii igu yiri Switzerland waa wadan qurux badan, laakiin waa qaali, soo ma?
Ah, may si marka loo eego dee waa Jarmalka ka qaalisan Swiss.
Genau. أيضا in der Schweiz waa qaalisan, isku mid ma noqon karaan. Switzerka qaalisan markasta.
Swisska okay, saaba ku qoran, dhib male.
Nein, Switzerka laakiin qaalisan nolol ahaan, soo ma?
May, Jarmalka kulula qaalisan.
Sabab Jarmalka badeecadiisa markaa shay lacagta ku iibsanaysa lacag double-keed like baa Switzerland ku iibsanaysa. Aniga mar baan tegey Switzerka, magaaladan tegey, waxaan tegey Zurich may ahayd, meelahan tegey ma si
Lacagtaa ka jaban lacagta wadankaas, maaragtay? Ayaa lacagta euro ka hooseysa, marka saasay tanu qaali u tahay, wixanu wadankanu qaali ka yahay.
Kolba maalin baan tegey oo habeen uma aanan hoyin, maalin baan tegey, waxbaan iibsanay maalintii oo wax kasta qaali bay lahaayeen dhowr sano.
Waa lacagta kala bedelan weya. Halka adigu halkan 5 euro laydinka siinay, maaragtay? Halkaa wuxuu ka joogaa 3 euro ama 2 euro ka jooga, waayo sababtoo eurogaa sarreeya.
Euroga faranka ka sarreeya miya?
Ha, euroga aada u sarreeya.
Oo faranka Switzerland weyna kasii hooseeya eurada.
Euroda uu kasii hooseeya, ha. Adigu meelaha 100-ka euro, 100-ka faran wuxuu imaanayaa adigu 90 euro meelahaas imaanaya.
In iyadu qaalitaan moodayay. أيضا Zwar aber, zwar aber.
May,
Zum Beispiel in der Schweiz ist es sehr schön, aber auch sehr teuer.
Switzerku waa qurux badan tahay. Switzerland waa qurux badan tahay, laakiin waana qaali. Waa qurux badan tahay, laakiin waana qaali.
Teuer, ja.
Genau. أيضا sowohl aber, sowohl aber. Waxaas waa saas, laakiin waana saas. Gegenseitig gestellt so. Waa wax la iska horkeenaya. Waxaas waa sidaas, waana sidaas. Waxaas waa sidaas, laakiin waana sidaas. For example, Schweizerka way qurux badan tahay, waana qaali. Schweizerka waa qurux.
Schweiz waa qurux badan tahay, haddana sharci ma laha, saasoo kale ay noqonaysaa.
For example, in der Schweiz ist es sehr schön, aber sie gibt keine Aufenthalt oder aber sie gibt keine richtige Aufenthalt. Switzerland waa qurux badan tahay, laakiin sharci ma bixiso. Ja.
Yaa, sharci ma bixinayaan, waa saasay noqonaysaa.
Kannst auch hier sagen, in der Schweiz Sehr schön. In der Schweiz ist es sehr schön. Können wir jetzt auch schreiben. In der Schweiz ist sehr schön, aber sie, Schweizer, die Schweizer, aber sie gibt keine richtige, so sie gibt schon, waa bixisaa sharci, laakiin sharci fiican ma bixiso, soo ma?
Ah.
Richtige Aufenthalt, aber sie gibt keine richtige so Aufenthalt, richtige Aufenthalt, so richtiges Aufenthalt, ich sage dann richtiges. Aber sie gibt kein richtiges Aufenthalt. Switzerland waa qurux badan tahay, laakiin sharci fiican ma bixiso. أيضا waa qurux.
Sax wey.
Genau. In der Schweiz ist es so in der Schweiz ist es zwar schön, aber sie gibt kein richtiges Ausweis. So kein Aufenthalt, genau.
Aufenthalt, ja.
Gibt kein richtiges Aufenthalt. Qaybtaa waan fahamtay, waan ka gudbi karnaa, soo maha? Midaa su-aal ka qabtay ma jiro?
Ma ka gudub qaybta, waa fahmay.
So qaybtan labaad, qaybtan ugu dambaysa, Konjunktionka intanaan kasoo qaadanay, intana ugu muhiimsan. Kuwo badanoo muhiima way jiraan, laakiin waxaan ka baqayna casharku inuu ku dheeraado. So ich liebe, waayo markii wax badan lagu dhigana wixii isagaa islooshaya haddii wixii la badiyo. Haddaan hadda 10 bog soo qoro, 10 bog ku akriyo.
Maba fahmi kara, in yaran fahma ay ka fiican 10 bog. Maayo, waan hayaa toosh badan badan, se waa micnihii Soomaaliga waan ku fahmayn.
Genau, waan dareemaya. Ayaan sababtaasaan usoo koobay Konjunktionka dhan inaan ku dhigo. Waxaan kasoo doortay inaan qayb kooban soo qaato, waan si fiican u fahamtay. Aydan ich liebe ihn, waan jecelahay isaga, aber ich werde, so aber ich werde ihn nicht heiraten. So aber laakiin wey macnaheeda afka Soomaaliga. Macnaheeda afka Soomaaliga ah waa Laakiin.
Aber.
For example, ich liebe Genau, isaga waan jecelahay, aber ich werde ihn nicht heiraten.
Aber waan dhigtaa.
Waan jecelahay isaga, laakiin ma doonayo inaan guursado. Yani waan jecelahay, laakiin inaan guursado ma doonayo. Laakiin waxaas waa saas, laakiin waana saas.
Taas waan fahmtaa macnaha, waan dhigtaa.
Ich kündigte, so denn macnayaal badan bay samaysaa, laba macnay samaysaa. Marna waxay noqotaa maxaa yeelay, marna waxay samaysaa, waxay noqotaa sababtoo ah.
Okay, halkay ka gelaysaa marka la qorayo Sätziga, xagee laga gelinaya, dhexda mise bilow?
Denn booska labaad bay dhacaysaa haddii Verbka ka hor dhaco. So haddii kale, so booska haddii markay tahay denn waxay dhacaysaa booska labaad ayay dhacaysaa. Mar waxay noqotaa so nein, denn waxay noqotaa Konjunktion null bay ku jirtaa, sida aber, denn, oder, und, sondern. Hadda xaaladaynu ku isticmaalayno waa Konjunktion null, null wey iyaga, null bay.
Okay, null.
Position dhan iyagu ma laha, laakiin mar bay waxay jirta ay dhacayso booska labaad. Markaas way noo iman doontaa insha Allah haddaynu cashar dambeba dhigano.
Marka booska labaad marka dhacayso, xagga dambe waxa tegayaa
Nine, booska labaad markaan ka wado, Verbkay booska labaad u dhacaysaa. Verbka ayay dhinacun ka xigaysaa, booska labaad bay ka dhacaysaa.
Okay, waan fahmay.
Genau, Verbkay ku xigaysaa, laakiin hadda waa null position, hadda uma xisaabinaysid. Markaan hadda Konjunktion ahaan u isticmaalay, markaasoo markay tahay adverbial, markaan Konjunktion ahaan u isticmaalayno, position dhan uma xisaabinaysid. Null Konjunktionen baa la yidhahdaa shantan. Null Konjunktionen, ich muss hier schreiben.
Okay, waan fahmay macalinka.
Null, so null Konjunktionen.
Null Konjunktion.
Null Konjunktionen waxaa laga wadaa Konjunktionada aan hal position lahayn, position dhan aan lahayn. Nullka eber, eber baa la xisaabaya, position dhan ma laha.
Ha, way un sheekada bay yara sharaxayaan, micno badan male.
Maya, macnaa way samaynayaan, laakiin soo Sätze macnayaasha kala duwan. Mar waxaa jirta Satzbauenka aad fiirinaysid positionka. Marka positionka null bay qaadanayaan, macnuhu waa sax, macno way samaynayaan, maxaa yeelay, aber, laakiin iyo waxaasay noqonayaan. Laakiin positionkii soo Satzbauenka inay position ka dhacanin mahayn cayiman.
Horan.
For example, ich xagee dhacaysaa? Booska koowaad.
Horaanta.
Marka ich soo dhacdo, maxaa booska labaad dhacaya?
Waxaa dhacaya dee wixii
So ich markaan booska labaad ku haysto, booska koowaad markaan ku haysto, booska labaad maxaa dhacaya? Satzbauenka markaynu eegno, macnaha markaynu ka nimaadno.
Waxaa dhacaya dee hadda ich liebe oo kale noqonaysa, maaha?
Maya, liebe khasab maa inay meesha ku taalo, laakiin maxaa khasaba?
Khasab waxaa markaa dee qortid ich waa inaad keentaa dee bahalkii foodkii kusii qaban lahayd, adoo sheekada kusii qori lahayd.
Maya, waxaad tirahdaa booska koowaad markuu dhaco ich, ich waa Subjekt. Booska koowaad markuu Subjekt dhaco, booska labaad mar walba maxaa dhacaya? Ich maahane wax kala dhici karaa. For example, subjectigu wuxuu noqon karaa Zeit, wuxuu noqon karaa Nomen, wuxuu noqon karaa Pronomen hadduu rabo, wuxuu noqon karaa wax uun baa dhici kara. Subject Nomen uun buu iska noqon karaa. For example, gaari, guri, qof, wuxuun buu noqon karaa, Nomen uun buu iska noqon karaa. Marka Nomenka markuu booska koowaad dhaco, booska labaad maxaa dhacaya? Markasta Verb baa dhacaya. Booska labaad maxaa dhacaya? Verb ka dhacaya. For example, ich liebe maxay tahay? Liebe waa Verb. Ich werde maxay tahay?
Waa Verb.
Werde waa Verb. Ich kündige maxay tahay?
Kündige waxa weeye iyadana waa Nomen dee, kündigu waxda.
Ya.
Kündigu waa waxa la xidhayo soo Vertrag la xidhayo, waxa la xidhayo kale soo maaha?
Genau, kündigen ma Verb mise waa Nomen?
Kündigun waxa weeye Verb.
So Kündigung anigu kuma weydiinin. Kündigung iyo kündige waa laba kelmadood oo kala duwan.
Maxay ku kala anu miskiitan baan moodaya, macallin.
Ya, verbkan, for example, liebe soo hadda kelmad meh?
Ha.
Liebe mar waxay noqotaa Nomen, marna waxay noqotaa Verb. Kelmad iyada isbedbedesha. For example, liebe, lieb, marna waa Nomen oder das Leben, das Liebe. For example, lieb, warte mal, Liebe, lieben maxay tahay?
Lieben waxa weeye deg noolaasho, meel lagu nooliyo kale.
Macnaha ma fahmaysa Soomaaliga. Lieben, okay. Leben maxay tahay?
Leben waa nolosha, liebena waa jacayl, qofka waxa jeceshahay.
Genau, Leben iyo lieben ha isku khaldin. Aydan lieben anigu kuma weydiina hadda af Soomaaligeeda weli maynaan gaarinba. Waxaan ku weydiinayay kategorigeeda, kategoriga luqadda kaga jirta. Waxaynu dhiganaynay amina wax la kategoriye, soo maaha? 10
Ay, kategoriga waxay kaga jirtaa booska dee, booska labaad bay gelaysaa. Waxay kaga jirtaa meesha
Ismayna
Verbka de, verbka.
Genau, kategoriga Verbkay kaga jirtaa. Sehr richtig. Kategorie markaan ku leeyahay waa Nomen, Artikel, Adjective, Konjunktion, Pronomen, Verben. Qaabkaasaynu usoo soconay, soo mahayn?
Ha.
Mid kastana waxbaynu kasoo baranay oo waxaan rajeynayay inaad hadda fahamsan tahay oo aadan kelmad Nomen ay odhanaynin, kelmad Verb aadan odhanaynin. Waa Nomen ma sugaynin caawade, sababto kündige kaama sugayn caawa inaad tirahdo waa Nomen, sababto Nomenka waanu soo dhiganay, waxyaaba uu leeyahay sifaadka lagu garto waan kuu soo dhigay, soo mahayn? Aydan das Leben, Leben, Leben maxay? So das nicht Leben, sondern lieben, lieben. Marka lieben iyo lieben, das Leben iyo lieben maxaa udhexeeya? So labada maxaa udhexeeya?
Articleka waxaan haynoo macalin udhexeeya ma jiro.
Ah.
Na daasta raacaysa waxaan hayn maaragtay.
Maya, kategoriga kala gelayan, ma kategori ba mise waa kala tageen hadda?
Takori may, waxay gelayaan midna, labaduba waxay gelayaan dee.
Way kala tageen. Das Leben waxay noqotay hadda Nomen, substantive bay noqotay. Lieben maxay ahayd? Verb bay ahayd. Verbki baa wuxuu isku bedelay hadda Nomen. Verbki wuxuu isku bedelay Nomen. L-t groß loo qoray, soo ma jeedid? Article loo qoray. Sidaa darteed maadaama la groß loo qoray, maxay muujisay? Nomen. Aydan kündigen iyadoo Verb ah ayay mar sida lieben oo kale maxay noqon kartaa? Nomen.
Dee waxaan Nomen bay noqon kartaa.
Genau, die Kündigung. Aydan hadda Nomen kama hadleen, hadda waa Verb. Booska labaad marka maxaa hadda dhacay jumladatan? Verbka waa dhacay. Booska koowaad maxaa dhacay? Subject.
Nomenkii un verbkii jeebka labaad.
Booska koowaad subject waa dhacay, booska labaadna verbka waa dhacay. Xaaladaas markaynu fiirinayno ayaynu waxaynu leenahay den, so den, nu, aber, oder, sondern, nu, und, shantaasi waa null Konjunktionen. Ma oranayo den aha ich habe, den baan halkan ku haystaa. Marka ich miyay den ka daba dhici kartaa? Isma weydiinayo, sababto haddii den ay noqoto hadda kasoo qaad ay position yeelato, ich waa inaan marka booska dhacayso xisaabiyo, ilaa wixii iska wad maaha moogta.
Denn boos bay yeelatay. For example, halka hadda waxaa igu qoran, kasoo qaad deshalb baaba igu qoran. Deshalb, deshalb. Okay, deshalb marka halka igu qoran tahay, ich miyay halka dhacaysaa?
Deshalb may.
Xagee aadaysaa?
Sug, waxa weeye xagga dambey tegaysaa, habe ich bay noqonaysaa.
Genau, deshalb habe ich einen besseren Job gefunden. Sidaa darteed waxaan helay shaqo ka wanaagsan. Sehr richtig. Aydan laakiin denn markaan haysto maxaan leeyahay? Ich baan gashanayaa.
Ich baad gelinaysaa.
Sababtoo denn baa waxay tahay null Konjunktion. Null Konjunktion. So aan kasii soconno. Aamin, waxaan rajeynaya waad yara xanuunsan tahay, sababtaasaa keenaysa inaad
Harga cunahay cununay macalin socda.
Maxaa tidhi?
Cuna cuncun bay haya mooji waxay tahay malaakiba ay soo yanaya caga yareeshiin.
Maxanuunka isaga ahaa?
Ma garay walaa, dhuunta cunut meel kaloo dhan maaha, intaa dhuunta bay cununaysa.
Soo dhakhtar ma u tagtay?
Waan u tegay, wuxuu soo siiyey sharoobi buu yidhi cabo, waan cabay, haddana weli way igu sii jiraa. Se maantaan soo qaatay sharoobada, waqti badan weli ma joogo.
Hadda dhakhtar u tagtay waa caadi weye. Miyuu kuu sheegay waxa ku haya?
May, ma baadhin, wuu eegay, wuxuu yidhi dhuunta ku casaatay oo xasaasiyad.
Ah, xasaasiyad.
Geed miloonahan ku leeyahay, xasaasiyada miloonan cunay moogta yaan dhawey.
Ha, Wassermelone.
Ha, Wassermelonahan ku leeyahay xasaasiyad, markaa kaasay u kiciyey.
Way jirtaa. Aydan ich kündige, denn ich habe einen besseren Job gefunden. Waan isaga tegey maxaa yeelay shaqo ka wanaagsan ayaan helay. Maxaa yeelay shaqo ka wanaagsan baan helay. Ich kündige, waan ka tegey. Shaqadaadii horaa ka tagtay, qof baa ku yimi, wuxuu kugu yidhi maxaa shaqadii uga tagtay? Ja, ich kündige, denn ich habe einen besseren Job gefunden. Hier denn waxaa ku bedelan kartaa weil haddaad rabtid, waa isku macne marka halka la joogo. Weil, entweder weil oder denn, midkaa rabtid baa isticmaali kartaa. Haddaad rabtid denn baa isticmaali kartaa, haddaad rabtidna
Weil, okay.
Weil, labada midkaa rabtaa isticmaali kartaa, labada waan kuu qoriya. Aydan ich kündige, weil ich habe einen besseren Job gefunden. Lakin habe marka positionku waa isbedelaya, iska jir.
Oo macalin, das mit maxay noqonaysaa iyadoo das mit xagee ka gelaysaa?
Nicht das mit, sondern damit dheh, damit.
Damit, ha, damit.
Damit waa inoo iman ya, damit waxaan malaya inaan soo qorin, bal waan eegaya qaybta saddexaad inay ku qoran tahay. Damit waa position, waa sheeko kale weeye. So Adverbial weeye.
Okay.
Aydan positionka ayaa isbedelaya. Weil iyo denn maxay isu noqon karaan xaaladda markii la joogo? Bedel.
Sidoo kale oo sidaa daraaddeed oo kalena waxoogaa waay.
Nine, sidaa daraaddeed maha aamino, maxaa yeelay weye. Labaduba waxay noqonayaan maxaa yeelay, maxaa yeelay.
Ah, maxaa yeelay, okay.
Ich kündige, waan ka tegey, weil maxaa yeelay, ich habe einen besseren Job gefunden oder ich kündige, Komma, weil denn maxaa yeelay, weil denn maxaa yeelay, ich habe einen besseren Job gefunden. Laakiin positionka ayaa isdaba maraya oo markaynu denn baynu hadda isticmaalay jumladan ku dhisnay, weil haddaynu ku dhisno maxay noqonaysaa? Habe xaggee imanaysaa? Ich kündige, weil ich einen besseren Job gefunden habe. Habe halkan ay imanaysaa markaas waa markaynu weil isticmaalo.
Way ugu dambaynaysaa, sax.
Genau, laakiin denn la macno maaha iyada. Denn waa null, macnihii weil bay qaadanaysaa, laakiin positionkeeda waa eber.
Waa eber, way isu dhow yahay, sax, ma fahmay.
Genau. Aydan jumlada hadhow markaad weil iyo denn isticmaalaysa macnuhu waa isku mid, laakiin haben tan markaad weil isticmaalaysi bedel oo waxa keentaa dhamaadka markaad denn
Weil weyn xagga dambe timaadaa.
Habe.
Habe markaad weil ku isticmaali wayna xagga dambe timaadaa.
Wayna halkan timaadaa. Markaad denn isticmaalayna sida ay hadda inoo ku qoran tahay ayaan ku isticmaalayna. Macnahooda Soomaaliga ahina waxa weeye maxaa yeelay, waa isku mid. Waan fahmnay soo?
Waa Isku mac, ha macalin, waa fahmay, mahadsan.
Waan ka gudbi karaa, soo maa?
Ha macalin.
Ja. Ich Ja, ich habe einen besseren Job gefunden.
Ha macalin.
Ich studiere Medizin oder Biologie. Oder, odana waxa weeyaan markay keligeed tahay ama. Entweder oder maxaynu kusoo baranay? Ama, ama, soo maahay?
Ha.
Ama markay keligeed tahayna, oder markay keligeed tahayna waxa weeye ama. For example, ich studiere Medizin, caafimaad ayaan dhiganayaa, oder Biologie, ama Biologie baan dhiganaya, biology baan dhiganaya, yani biology, Biologie way af.
Ha, Biologia waa sax.
Genau, ama Biologie baan dhiganaya, yani ama caafimaadkaan baranaya ama biologiga. Ich studiere Medizin oder Biologie, caafimaadkaan baranaya ama biology, ama biologiga ayaan baranaya. So oder, oder maxay noqotay markaas? Ama. Afka Soomaaliga maxay ka tahay?
Ama.
Ama. So iyadana waan ka gudbaynaa. Cali war das nicht Sondern Udo hat das kaputt gemacht. Sondern waxa weeye laakiin. Waan kuu sheegay markay keliga tahay maxaan ku yidhi bay noqonaysaa?
Markay keliga tahay waxay noqonaysaa sondern, laakiin bay noqonaysaa, soo maaha?
Genau, aydan schau mal jumlada: Cali war das nicht. Cali kaas ma ahayn. So Cali taas ma uusan samaynin. Sondern laakiin Udo, Udo waa nin magaciisa. Udo hat das kaputt gemacht. Cali ma uusan samayn, Cali ma uusan jebinin taas, laakiin Udo ayaa jebiyey. Udo ayaa kaputt ka dhigay. Udo ayaa jebiyey. Cali war das nicht. Nein, nein, nein. Qof baa wuxuu kugu yidhi Cali baa waxaa jebiyey, laba ilmo ciyaara, for example. Nein. Cali war das nicht. Cali ma uusan ahayn. Cali ma ahayn ninka jebiyey. Sondern Udo hat das kaputt gemacht. Cali ma uusan ahayn, laakiin Udo wey ninka jebiyey.
Laakiin bay noqonaysaa markaas.
Marka maxay noqotay? Laakiin. So und waxa weeye afkeeda Soomaaliga waxay noqonaysaa iyo oo kale, iyo oo kale, saas oo kale, iyo.
Iyo saas waa sidaa iyo.
Genau, zum Beispiel, Farah ist dumm und sehr faul. Ali waa doqon waana caajis, yani waana saasay noqotaa marka qaar. Waana Cali waa doqon waana caajis, iyona way noqotaa. Yana hadba meesha u isticmaalaysid. Markay xidhiidhiyahaan u isticmaashid iyo bay noqotaa. Markaad u isticmaalaysid meelaha qaarna maxay noqotaa? Waana. For example, Farax, ninka Farax la yidhaahdo, ist dumm, waa doqon weeye, und sehr faul, waana caajislow. Farax waa doqon waana caajislow. Farax waa doqon waana
Caajislow.
Caajislow. Aydan hadda maxaynu u isticmaalnay? Waana.
Waana, haa.
Aydan und mar waxaa loo isticmaalaa waana afkeena Soomaaliga, marna waxaa loo isticmaalaa iyo. Iyo, for example, ich brauche, ich habe so oder einfach ich habe ein Auto, nein, ein Auto, aber es ist ich habe einen Tisch und eine Computer. Ja, das ist auch nicht richtig. Ne? Tisch, Computer oder ich habe eine Apfel zum Beispiel. Ich habe ein Apfel, so Apfel und eine Banane, zum Beispiel Banane gekauft, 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 gekauft. Aydan so nicht die Banane. So ich habe eine Apfel und eine Banane gekauft. Waxaan soo iibsaday tufaax iyo muus.
Moos.
Genau. Waxaan soo iibsaday tufaax iyo moos.
Moos.
Tufaax iyo moos baan soo iibsaday. Mar maxay noqotay? Iyo. Marna maxay noqotay? Waana. Aydan labada macne ayaa loo isticmaalaa. Iyadana waan ka gudbi karaa qaybtaa, soo ma?
Haa, macallin.
Conjunction qaybta ayaynu kaga soo dhamaanay. Adverbial ayaynu usoo gudubnay. So labadan ayaynu caawa qaadanaynay. Adverbial ayaynu usoo gudubnay. Adverbialka xoogaa baan kasoo qoraystay inaan soo gaabiyey, waayo adverbialka laftirkiisa ayaaba bil la dhigan karaaba. Adverbialka aad u badan, conjunctionka laftirkiisa wuu badan yahay, in badan oo kamid a waan kasoo tegey, xoogaa baan soo gagaabiyey. Marka inta aan B1 levelkaaga ayaan kuusoo. Genau. Aydan denn, denn hadda maxaynu soo maraynay? Denn.
Den.
Denn marka waa conjunction. Denn waa adverbial. Denn maxay tahay? Adverbial. Macnaheedu afka Soomaaliga waxa weeye dabadeed, kadib, markaas. Macnayaashaasa loo isticmaalaa. Dabadeedna saa iyo sidaas, kadibna saas iyo saas, markaasna waa loo isticmaalaa. Markaas, macnayaashaas ayay af Soomaaliga noqotaa. Zuerst habe ich eine englische Stunde und dann eine biologische Stunde. Marka hore waxaan leeyahay saacad Ingiliisha, dabadeedna waxaan leeyahay saacad biologish ah. Yani iskoolka u socotaa, xiisadaha aad qaadanaysid baad sheegaysaa. Zuerst habe ich eine englische Stunde und dann eine biologische Stunde. Marka hore waxaan leeyahay saacad Ingiliisha, dabadeedna waxaan leeyahay saacad biologish. Aydan den maxaynu isticmaalay? Dabadeedna, kadibna.
Dabadeedna, haa.
Markaasna waa loo isticmaalaa, markaasna mar baa loo isticmaalaa, laakiin jumla kamaana dhisin sawirda ay qaadin.
Markaas.
Eben iyadana waxaa loo isticmaalaa sidaas laftarkeeda, sidaas laftarkeeda, isla hadeer, labadaba waa loo isticmaalaa. Sidaas laftarkeeda waa la yidhahdaa eben, sidaas laftarkeeda. Qof markuu sheekeynaya waa waxaas wax kaaga sheekay, eben, eben, yani eben, that means ha waa sidaas, sidaas laftarkeeda weeyaan. So isla hadeerna waa loo isticmaalaa oo jetzt ayay bedel u noqotaa jetzt, laakiin contextiga ayaa xukumaysa.
Eben,
Tusaale ahaan, Der Junge erzählt von dem Ball, den er eben gekauft hat. Yarka wuxuu ka sheekeynayaa kubaddii uu hadda soo iibsaday. Yarka wuxuu ka sheekeynayaa kubaddii hadda soo iibsaday. Den hadda waa macno ma samaynayso. Den hadda wuxuu isticmaalay Paar Artikel. Luqadan xoogaa way dhib badan tahay. Waxaa jira wax la yidhaha Paar Artikel. Paar Artikelku Wax macnaa ma sameeyaan. Ereyadii aad tiqiinay macnaha samayn jiray, jetzt, denn, aber, halt. Waxaan rajaynayaa YouTube-ka inaan 2 sano ka hor mar video aan ka samaynay inaad ka heli kartid. Ma garanayo weli in 2 sano ka hor inaad ka helaysan rajaynaya. Xoogaa baan ku sharxay markaas aydan.
Bal YouTube-kan dib ugu noqon.
YouTube-ka qaybteena kanaalka soo Baasha Academy dib ugu noqon. So halka inay ka heshid baan rajaynaya. Marka bara article baa la yidhahdaa. Ereygii wuu kuu qoran yahay, waa la qoraya, waa lagu dhawaaqaya, laakiin hadalkii buu xoojinaya, macno rasmi ah ma samaynaya. For example.
Oo macalin, waxaan ku weydiin lahaa buuggaad kaasoo iibsaday beriga dooshka Soomaaliga waa levelkii?
Miyaa naga gadatay buugga Umfangreich Deutsch und Somalisch?
Haa.
Oh, maya, level male walaal, waa bilow ilaa dhammaad. Soo qaamuus ahaan buu u qoran yahay, waa uma aanaan eegin level markaan qorayno.
Haa, dee su-aalaha qaar baa shta, qaar baa adag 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 moogtahay, qaarna waa normal.
Iyo weye kuwaas C2 iyo weye iska dhaaf. So ilaa C1 ardada waanu dhignaa su-aala C. So waxaa ku jira jumlooyin iyo ereyo C2 ilaa isticmaal baa ku jira von A1 ilaa C2. Wuu wen yahay, soo mogi?
Ha, weyn yahay, dhowr boqol.
Genau.
Dhowr boqol
400 iyo dhowr iyo 80 page wey qaybta dabcadii dambeysay. Aydan waxaad uga faa'iidaysan kartaa qaybo badan. Waxna waad ka baran kartaa wixii aad garanaysid, wixii aad garan weydid ka wareeg, waxna waad ka baari kartaa markii warqad kuu timaado, markii erey aad fahmi weydid macnihiisa waad ka helaysaa in badan oo kamid ah dictionary ahaan baad isticmaali kartaa. Genau. So ardayda hadda B2 dhigtay baa loo dhigaa aydan ilaa iyo wuu soconaya dhamaadka luqadda, xad mar ah wax oo level laguma xadayn. Qaar baad garan weyday, markaasaa tiri buuggan B1
Haa, qaar baan baaray oon arkay oo su-aalihii markaan dooskii Soomaaligii ku aqriyay wuxuu arkay dee inay su-aal aad u adag tahay dee moogtahay. Qaar baa ka sheekeynaysa dowladda, qaar baa bahalkii kabacdi waan arkay in waxaan dee lagu dhigan B1 iyo
Nine nine nine, walaal kureeri waxaad akhriso.
Marka Levelka sidan adag baan garan waay ku yahay, B5 baan moodayay.
Nine, B2 maaha walaal, ilaa C2 baa ku jira, ilaa C2, ilaa luqadda dhamaadka ilaa ku jira.
Ha, okay, waan fahmaa.
Genau. Aydan der Junge erzählt von dem Ball. Yarka waxa uu ka sheekeynayaa kubaddii den er eben gekauft hat. Kubaddu hadda soo iibsaday. Yarka wuxuu ka sheekeynaya kubaddu hadda soo iibsaday. Carruurtu waxay markaa ku cusub maanta way ka hadlaan. Kubaddu hadda soo iibsaday, kubaddu hadda soo iibsaday buu ka sheekeynayaa kan yari. Kayna kubaddu hadda soo iibsaday ayuu ka sheekeynayaa. Endlich. Endlich iyadana waxaa loo isticmaalaa ee waxaa lagu turjumaa af Soomaaliga ugu dambeyntii ama aakhirkii. Endlich haddii maqashay entweder waxay noqonaysaa aakhirkii ama ugu dambeyntii, macno rasmigan uma dhaxeeya, siiqada unbaa kala duwan. Tusaale ahaan, wir mussten warten, aber endlich kam der Bus. Waanu sugnay. Genau, waanu sugnay, laakiin ugu dambeyntii waa yimi baskii. Waanu sugnay. Wir mussten Genau, aber endlich kam der Bus.
Ugu dambeyn bay noqon kartaa.
Kam waa wax mar hore tigi, waa kommen ayay ka timi, waa Imperfekt feltigii weeyaan, mar horaa laga shekeynaya. Aydan waanu sugnay, laakiin ugu dambeyntii waa yimi, ugu dambeyntii ama aakhirkii wuu yimi. Ehe laba xaaladood baa iyadana af Soomaaliga laba kelmadood baa loogu turjumaa. Mid waxa weeye ka horamarid ama ka horeyn, inaa qof uga soo horreysid oo kale, ka horumarid. So zum Beispiel, ich bin eher als ihn gekommen, aniga ayaa kasoo horreeyay isaga. Ama ka jeclaan, ka doorbidid, inaa wax ka jeclaatid ama ka doorbidid. Labadaba jumlooyin baa ka dhisay, jumlooyinka ayaan ku fahmayna. For example, eher will ich sterben als ihn heiraten. Eher will ich sterben als ihn heiraten. Inaan dhinto ayaan ka jecelahay inaan isaga guursado. So ich will ihn Gabdhaha Soomaalida mar bay isticmaali jireen berigii la bixin jiray, soo maha?
Su-aal adag weeye. Ogaa rukii la sii jiray odayaasha.
Ani gabar isdishay baan ba garanayaa. So Satzbauen muss groß schreiben, hier muss groß schreiben. So ehe will, so halkaa iska jir. Ehe markay saas tahay oo aysan je nach mar bay waxay noqotaa macno kale samaysaa oo guur noqotaa. So ehe hadda laakiin waxaynu isticmaalanaa Konjunktion, waxaynu isticmaalaynaa adverbial ahaan, Nomen ahaan uma isticmaalayna markay Nomen tahay weeyaan. Ehe will ich sterben, so Satz anfangen darteed baynu groß uga dhiganaa. Ehe.
Ehe waxay noqonaysaa laba qof oo wada joogo kale oo dee.
Guur bay noqonaysaa.
Guur.
Genau.
Heiraten kale la gelaysaa meel.
Bay la macno noqonaysaa, for example, mararka qaar iyo nach way isbedbedeshaa. Aydan waxaad tirahdaa haddaba, laakiin waxaynu u isticmaalaynaa ka doorbidid ama ka jeclaan ama kasoo horumarid. Xaaladahaas aynu isticmaalayna, maxaa yeelay adverbial ahaan baynu hadda u isticmaalayna. Aydan ehe will ich sterben als ihn heiraten. Inaan dhinto ayaan ka jecelahay inaan isaga guursado. Ya inaan dhinto ayaan ka jecelahay, for example, bedel ba jumladan ma fiicna. Inaan dhinto ayaan ka jecelahay in aan, maxaan ku bedelaa marka Af Soomaali dhac dhac dhac.
Inaan gaalo noqdo.
Ehe will ich sterben als Kufaar werden zum Beispiel. Alles Kufaar, alles ich, alles kufaar. Gaal waxay noqonaysaa Verleugner. So kufaar wuxuu noqonayaa Verleugner. Verleugnerin kannst auch sagen, du bist eine Dame. Alles ich, so hier will ich sterben. Alles ich ein Verleugner, alles ich eine Verleugnerin. So, Verleugnerin, was ist denn? Verleugner, Verleugner, ja, Verleugne einfach. Verleugne werden, verleugne werden. Kufaar waa verleugnen. So, inaan dhinto ayaan ka jeclay inaan gaal noqdo. Inaan dhinto ayaan ka jeclay, maasha Allah, hadal wanaagsan. Er will ich sterben, als ich verleugne werden. Inaan dhinto ayaan ka jecelahay intaan gaal noqon lahaa. Aydan ka doorbidid. Ich war eher da als sie. Qof baa kaa soo horumaray dhakhtarkii ama cusbitaalkii ama meel unaad ballan ku lahayd. Qofki waxaa rabtaa inaad qofkan fahamsiisid in adigu kasoo horreysay inuu kaa boobayo. So, ich war eher da als sie. Aniga ayaa iyada halka uga soo horreeyey. Ich war eher da, aniga ayaa halka uga soo horreeyey, als sie waa markay qof dumara tahay. Markuu rag yahayna maxaa odhanaysaa?
Er.
Er. Ich war eher da als er, als sie, als ihr, als euch.
Es.
Je nach yaa meesha jooga. Noomka ayaad ku bedelanaysa. Deshalb sidaa darteed wey. Deshalb sidaa darteed. For example, diese Schrauben sind stabiler und halten deshalb länger. Diese Schrauben sind stabiler und halten deshalb länger. Masaamiirtan, Schrauben waa masaamiir. Masaamiirtani way adag yihiin. Sidaa darteed muddo ayay haynayaan. Stabiler und halten deshalb länger. Masaamiirtani way adag yihiin, sidaa darteed muddo.
Stabita maxay noqonaysaa?
Stabiler, stabiler. Nicht Bita walaal, stabiler. So stabiler.
Stabil.
Stabiler, ja, stabil. Waxaas waa stabil, ma maqal miya? Stabil, stabiler. Stabilität, English. Aydan stabiler waxa weeye adag. Stabiler adag. Das ist stabil, ja, zum Beispiel. Diese Schrauben sind stabiler. Masaamiirtani way adag yihiin. Und halten deshalb länger. Saa darteed muddo ayay haynayaan. Masaamiirtani way adag yihiin. Saa darteed muddo haynayaan. Deswegen. Deshalb iyo deswegen waa isku mid. Deswegen, deshalb, daher, ereyadaas oo dhan waa isku mid. Aydan deshalb iyadana waxa weeye sidaa darteed waa la macno. Deshalb iyo deswegen ka rabtaa isticmaali kartaa. Deswegen.
Deshalb.
Deswegen sind Sie hier. Ich sage dir jetzt, warum bist du hier? Und dann du sagst, ja, ich lerne Deutsch. Und aha, deswegen, deswegen bist du hier. Oder deswegen sind Sie hier. Deswegen. Saa darteed baa u joogtaa. Saa darteed. Oder warum sind Sie hier? Ich warte auf meinen Mann zum Beispiel. Aha, sind Sie, oder ich warte auf den kommenden Zug, weil meine Freunde werden mit dem Zug. Aha, deswegen sind Sie hier. Waxaan sugayaa tareenka soo socda maxaa yeelay saaxiibkaa saaran. Aha, deswegen sind Sie hier. Saa darteed miyaa halka u joogtaa? Saa darteed. Aydan deswegen, deshalb waa isku mid. Midkaa rabtid baa isticmaali kartaa. Isku bedel bay isu noqon karaa. Entweder deswegen, deshalb, weshalb. So, Konjunktionka aad buu, adverbialka aad buu u badan yahay. Adverbialka aad buu u badan yahay. Afar qaybood buu kala baxaa. Laakiin hadda ma aanan fiirin xataa qaybihiisa, waayo waxaan fiiriyay waqtigaan haysano. Waxaan isku dayay marka ereyada ugu muhiimsan inaan kuu soo maro.
Maya, waa macalin, waa mahadsan.
Luqadda markaan baranayno marxalado badan bay u baahan tahay in lagu barto. Mar waxay u baahan tahay kategoriyada iyo artikaalada iyo luqadani qaab dhismeedkeeda in qofkii la baro. Waxani waa adverbial, kana waa Konjunktion.
Macalin, tibta ugu fiican siisa maxay tahay? Tipska ku baran karo adigu sugeyn waxoo dhan, marka waxa ugu fiican ood ray ahaan siinaysa maxay tahay aan ku baran karo?
Genau, waxa ugu fiican waxa weeye horta luqadda kategoriyadeeda inaad baratid. For example, haddaadan Nomen Nomen ku baran, kategorigiisa aadan baranin, berri Nomen baad waxay u qori doontaa Kleinschreiben. Dabeedna richtig Schreibenka iyo weligaa wax ku dhibaya richtig Schreibenka ku dhibaya, sida kleine und große Schreiben. Haddaadan luqadda kategoriyadeeda aqoon, maxaa ku dhibaya? Richtig Schreiben.
In Schreibenka, okay.
Richtig Schreibenka mar walba dhibaato kala kulmaysaa. Kleine und große Schreibenka mar walba dhibaata kala kulmaysa, ilaa solange mad kala taqaanid luqadda ereygan muxuu yahay, kategoriga ku jira, goorma kale in loo qoraya, goorma große loo qoraya, ma fahamsan. Qaybta labaad, eri markaa baranaysid macnihiisa inaad baratid waxaa ka muhiimsan inaad jumlooyin ku baratid. Waxaa laga yaabaa ereygu macnayaal kala duwan inuu sameeyo. Verbisko kale hadda buuggeena waad aragtay, ilaa shan macne, toddoba macne buu ereygii samaynaya. Marka saa ilaa 10 jumlo laga dhisaya. Marka jumlooyinkani maxay ka caawinayaan?
Macnay soo inaad baratid.
Macnayaal badan.
Verwendungsweise, so wax la yidhaha Verwendungsweg ama Verwendungsweise, nicht Verwendungsweg sondern Verwendungsweise, sida loo isticmaalayo, isticmaalkii verb ama isticmaalkii kelmadda. Marka markastoo aad kelmad baranaysid, jumla ku bara. Weligaa kelmad Soomaali intaa ku qoratid hala tegin. Nine eben hadduu qof ku dhigo, waxaad tirahdaa: "Eben jumla iyo geli." Anigu macnaheedaas sidaas laftarkeeda isla haddeer waa turjumaad cad, soo ma labada macnaa, laakiin kuguma filla. Waa inaad tidhaahdid: "Aniga macnahaas iguma filla, jumla in lay geliyaan rabaa." Adi kelmad kastoo aad baranaysid jumla ku bara. Waa qaybtii keliya ku caawin karta Beispielssätze. Ya, sidoo kale waxaa ku caawin karaa inaad practical ku samaysid wixii aad baratay, aad dadka kula sheekeysatid, qortid, iyo in aad akhrisid, inaad ku celcelisid.
Akhris, inaad ku celceliso casharka maskaxdaada u gasho.
Genau, Übung. For example, wixii waa baratay, wixii waa luqad shisheeye, lama aadan qabsan 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood haddaadan akhrin, wixii waad ilaaweysa, shaqayskii aad aydan. Marka waa inaad Übung samaysid. Qaybahaas waa ku caawin karaan.
Ku celceliso, insha Allah.
Genau, Übungi fara badan samay, akhriska badi. Luqadda waxay dhahaan waa Werkzeug, waa qalab. Qalabku markii aad for example markii haysatid Schraubenzieher. Schraubenzieher af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa?
Baanada.
Baanad, bahalkan wax lagu soo masaamiirtii lagu wax lagu furfuro bolasha.
Haa, baanada.
Waxaa u baahan tahay meel aad ku furfurtid. Haddaad meel aad ku furfurin, muxuu ku anfacayaa?
Waxba.
Waxba kuma anfacaya. Saa darteed waxaa u baahan tahay luqadda markay baratid meela aad ku furfurtid, dad aad la hadashid, dad aad la sheekaysid. Yaa lewanaq marka luqadda soo baratay wey, laakiin marka bilowga waxba kama faa'iidaysid. Hadda oo kale waa caadi, hadda waxbaad fahamsantay. So inaad dad la sheekaysatid, luqadda ku hadla, practical ku samaysid, inaad marka guriga timaadid Übung ku samaysid, akhrisid, in markii aad kelmad cusub baranaysid aad jumlo ku baratid. Saddexdaa qaab waa saddexda qaab aad u baran kartid. Qaybahan inaad kategoriyada kala baratid, waxoo dhan baratid, waqti dheer bay kaaga baahan tahay. 8dii cisho way noo dhamaatay, Aamino. So 10kii kategorina waan dhamaynay.
Insha Allah.
Aydan waa wax wanaagsan. So waa wax wanaagsan in waqtigii aynu ugu talagalay aynu ku dhamayno 10kii qaybood luqadda. Maxaa kaa iska
Maasha Allah, waan dadaal xoogaa.
Maxaa kaa iska bedelay?
Wallaahi horta macallin, wax badan baa iskaga bedelay, sababtoo ah waxyaalo badan aan aqoonin Soomaali ku fahansanayn baad fahansiisay. Grammarkii oo dhan hadda xoogaa waan yara xoogaysto, grammarkii waan fahmay oo mid walba meesha u socday, meesha ka socda xoogaa waan fahmayaa. De waxaana jeclaan lahaa inaan wiil kale kusii darsado oo bil kalena kusii darsado waraaqda sida loo qorayo, sida loo qorayo, laiskugu xidhiidhinayo, waxyaalaha isqaadanin, waxyaalaha isqaadanin, mar inaan shaqayban wada sameynan doona dilaa ka dhigo.
Goormaa rabtaa imtixaanka inaad samaysid?
Dee hadda waxaa lagu balansanaa 20-ka bishan labaad. Hadda waa kan hadda lasii xidhay adduunkii, moogtahay. Waxaana ii dhiman 2 bilood baan maya leernana iyo bil politica. Adigu kule gadaal bay nagu soo sheegay macalimadu, hadda corona naga waaday.
So iskoolka weli 2 bilood ku dhiman tahay?
Haa, weli 2 bilood bay dhiman.
Maasha Allah. So dan waxaan kugula talin lahaa inaad samaysid, inaad sugtid, adan hadda samaynin Briefschreibungka, sababtoo ah hadda iskoolkiina ma dhigatid, waa joojisay, soo maha?
Haa.
Genau. Satsbaunkana waad iska yara ilaaweysaa, hooyaad iska yarataa, waad mashquulaysaa. Marka waxaa kuu fiican inaad sugtid markay ku yidhahdaan iskoolka la furo oo lagu sheego Prüfung xinta kaaga dhiman 2 bilood ka hor ama bil ka hor, marka inaad bilowno, sababto markaas iskoolkana waad ku dhex jirtaa, waxbaa kuusii furfurmaya. Satsbaunkana markaas waa ku anfacaya, waayo markaas imtixaankii baa soo dhowo, xoogaa motivation baad haystaa. Haddii kale iska yara seexanaysaa, imtixaanka ma dhowo, iska hadhow iska sameeyo.
Hadhow samee bay soconaysaa.
Genau.
Haddaan group kusoo biiro ka waran, dhiganayo waxbarashada ku jira?
Genau, galaasyo waan bilownay. For example, B1 oo kaleeto hadda waxay bilaabayaan 5ta bisha. Caawa ayay imtixaanka mareen ardayda B1. Haddaanba kasoo baxay iyaga hadda kasoo jeensada cabaar ka hor intaan soo gelin. So waxay soo gelayaan in 6da galabnimo ilaa iyo 7dii barkii fiidnimo, xilligaas ayay live ka dhiganayaan. Haddii aragto waa kusoo biiri kartaa.
Okay, bal groupkaasaan isku daya inaan kusoo biiro oo aan B1 la bartay, moogtahay. So sida Zoomka casharada loo soo diri maayo?
Genau, sida adigu u dhigatid bay u dhigtaan, laakiin dee waa laga saarayaa hadhow markii loo soo dhigo 4 saac kadib waa laga saaraya. Adigoo saas ahayd, laakiin waa caadi.
Anigoo saasaan ahaa, waa laga qoranaya, soo maa?
Genau, sida hadda usoo gashay way usoo gelayaan, casharka caadigaa bay dhiganayaan saa u dhigatid, laakiin casharka sidaa adigu hadda u baratay oo so Intensivka iyaga wax looma baro, iyaga qaab tartiiba wax loo baraa. For example, Konjunktion oo kaleeto iyaga si gaara looguma dhigo, adverbial oo kale si gaara looguma dhigo, waayo B1 markii la dhiganayo waa ka duwan tahay. B1 level waxa lagu barto buu leeyahay, qaacido in lagu barto leeyahay. Laakiin waxa la yidhahdo luqadda tobankeeda qayboodba qayb walba waxa laga soo qaato, hala wardoon, hala soo gebagabeeyo, qofkan inuu qaacido guud ha helo, wixii ha barto, qaabkaas wax looguma dhigayo.
Ha, okay, bal macalin, insha Allah groupkaas soo gelaya B1 kowdhe. Intaan iska fadhiyi lahaa waan baran kolleyba, dee waqti waan hayaa. Haddii iskuulkii ku noqonana dee waa galaba galabtii baan dhigan. Haddii aan dee sidaa iskuulka kusii xidhnaado waxaan sii batana, dee waan dhiganayaa intaan iloobi lahaa. Waxaa ii fiican aan halkaa ku dhex jiraan.
Genau, da shanta bisha ayay bilaabayaan, Aamino. Afarta bisha meelahaas ayaan kugu soo daraya hadday kaa go-an tahay. Haddaa kasoo yara fikirtid oo meelahaas afarta bisha, saddexda bisha ila soo xidhiidhidna waa okay.
Insha Allah, haye macalin, groupkaasaan kusoo daraya. Dhowto markaan groupkan xoogaa dhiganana, haddii imtixaanku deg deg usoo galana B1 warqadda ku noqonaynaa. Haddii la yidhahdo xoogaa baa dib loo dhigayna, groupkaasaan la dhamaysay. Waa imisa bilood markaa groupka B1-to?
B1 hadda bilaabanaysa waa 3 bilood weeye.
3 bilood, okay, way fiican tahay macalin, groupkaasaan ku jiraa.
Genau. So marka waxaa lacagtan waa 50 euro maalinta, waa saacadii bar bay live u dhiganayaan. Saacadda ay barkaas markay dhamaatana weliba waa weekend baan u malaynaya iyaga Fartma. So waa weekend ha B1 soo socoto Fartma. Genau, B1 soo socoto waxay dhiganayaan Jimce, Sabti iyo Axad bay dhiganayaan. Saddexda maalin ayay sabuuci dhiganayaan, 6da galabnimo ayay soo
Oo gelin dambaa way fiican tahay, saddexda sayd waa hayaan.
Genau, saddexdaas oo dadka B1 iyo waxaas dhigta inta badan dad shaqeeya u badan yihiin, sababtaasaan weekendiga uga dhigna marka. So toddobadii Barka ilaa toddoba, so 6da ilaa 7dii barka ay live ka dhiganaya.
Ah, waar.
Markii live ku dhamaado, sida hadda adiga lagugu duubay ayagana casharka loogu duubaa, waxaa laydin soo dhigaya groupka markaas.
Okay, insha Allah.
Genau. So wixii aad baratayna ku celceli insha Allah, Übung, Übung, Übung fara badan samay, isku day inaadan ilaawin. Hadda wax badan aad baratay, hadda meel fiican baad soo gaadhay.
Insha Allah. Haye macalin.
Luqadda tobankeedii category waad soo dhamaysay. Heerkaa soo gaadhay qof soo gaadhay wuu yar yahay, laakiin adiga dadaalka ay ku celceliska ay ku xidhanta.
Ha, may waan ku intana casharadana dib baynu ugu celinaa.
Ardayda B1 aad ugu imanaysid 100% waad ka sarreysaa hadda.
Soo maaha?
Genau, iyaga wara waxyaaba badan oo aanay gaadhin oo aan weli B2 soo casharo B2 meelaha lagu geli lahaa waan kuu dhigay, sababtoo ah waxaynu ka duulin wax la yidhaha zehn Wortarten ee kama aynan duulin hadda wax la yidhaha Stufen.
Okay, waan eegaya macalina marka insha Allah Sprachenka sida loo dhisay oo kale, marmar sida warqadda soo kusoo dardarmaysid maalin sida loo qoray oo kale.
Ma badna, laakiin marar baa loo diraa wax la yidhahdo Brief schreiben oo ay soo qoraanina way keenaan, marka waa loo saxaa.
Ah, okay, insha Allah. May macalin, kuwaasin kusoo biiri, iskuulkeygana waan dhigan. Dee haddii imtixaanku iisoo dhawaadana waxaan kusoo noqonaa warqadda oo waxaan ku warqadii noqonaa insha Allah.
Waan bilaabeynaa. Khayr badan baan ku rajaynaya, Aamina, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay, calaykum salaam waraxmatullah.
Ila soo yeeri fikir haddaa groupka oraa rabtiin aan ku biirtay saddexda bisha meelahaas aan meel soo samay ila soo xidhi.
Insha Allah, WhatsApp ka soo wacay macalin.
Genau, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hay, calaykum salaam.
Xalku waa soo
Alxamdulilah, waa fiican, adiguna?
Ilaahay maadiis soo walaal.
Maasha Allah, walaalkaydii Austria jooga baata, insha Allah khayr.
Maasha Allah.
Qofka qura ka wadankaa naad makaafa ka aqaanaya.